Midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimada ee dalka oo maanta kulan xasaasi ah ku yeelan doona magaalada Muqdisho. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in midowda murashaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay kulan xasaasi ah ku yeeshaan hotelka Jazeera ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadli doonaan waxyaabihii ka soo kordhay xaaladda dalka iyo mowqifkooda ku aadan sida ay howlaha doorashooyinka dalka u wado Villa Soomaaliya, maadaama dhowr jeer ay cabasho u gudbiyeen. Wararka hordhaca aynu helayno waxa ay sheegayaan in midowda murashaxiinta madaxweynaha ay maanta soo saari doonaan go'aano cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka ay maanta ku yeelanayaan midowda murashaxiinta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kusoo beegmayaa xilli shalay madaxdii ka socotay beesha caalamka ee ka qayb gashay shirkii Muqdisho ka dhacay dhammaantood ay isku raaceen in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo wada ogol ah, taas oo ah talo soo jeedintii midowda murashaxiinta.